Kulanti wacan daawada mar kale. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo aqbalay casuumaad kaga timid Israelka oo la filaya in uu booqasho ku tago Israel si uu isgarab istaag ugu muujiyo, inkastoo saraakiisha Aqalka Cad ay ka biyadiidsan yihiin aqbalaadda madaxweyne Biden oo aysan ogolayn safarkiisa. Sidoo kale Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in 2000 oo askari oo dheeraad ah uu u diro Israel si ay u caawiyaan ciidamada Israel oo la daalaadhacaya maalintii 11aad dagaalka ay kula jiraan Falastiiniyiinta. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga oo saacadihii lasoo dhaafay xiriir joogto ah la samaynaysay kooxda Falastiiniyiinta si ay u sii daayaan in ka badan 200 oo Israa'iiliyiin ah oo u afduuban, iyo dadaalada diblomaasiyadeed ee Bariga Dhexe ka socda, khasaaraha dagaalka Israa'iil iyo Falastiin, iyo sida gargaarka bini'aadanimo Israel ay u diidan tahay, iyo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo khadka taleefanka ku canaantay ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu tan iyo markii dagaalku uu bilowday, una sheegay waxa uu ku samaynayo shacabka Falastiiniyiinta in ay yihiin arxandarre ka fog bini'aadanimada iyo xasuuq dagaal. Macluumaadyadii ugu dambeeyey qodobada aynu soo sheegnay iyo wararka kale ee dheeraadka ee la xidhiira dagaalka Israa'iil iyo Falastiin ayaan ku eegayaa barnaamijkeenna falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha amniga. Balse marka hore fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xihan bartayda Facebook si aad maalin walba ula socoto barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha amniga, lana sii wadaag barnaamijka saaxiibada. Aynu ku bilownay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa aqbalay casuumaad uu ka helay ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo saacadihii lasoo dhaafay tan iyo bilowgii dagaalka si joogto ah khadka taleefanka ugula xiriiraya Biden ka oo taageero weydiisanayay, waxaana ay khadka ku sheekaysteen muddo 5 jeer ah tan iyo bilowgii dagaalka. Madaxweyne Biden ayaa aqbalay casuumaadda uu ka helay Netanyahu. Saraakiisha Aqalka Cad ayaana ka digaysa ammaanka madaxweynaha, waxaana ay sheegayaan in ay habboon tahay in madaxweyne Biden uusan booqan Israa'iil. Garabtaagga Israa'iil ee Maraykankana ay ku filan yihiin wasiirka gaashaandhigga iyo midka arrimaha dibadda oo saacadihii lasoo dhaafay ku sugnaa dhulka Israel ay haysato iyo caasimadda Talaafiif. Laba sarkaal oo ka tirsan Aqalka Cad oo magacooda ka gaabsaday ayaana warbixintan u xaqiijiyey warbaahinta Politico ee Maraykanka. Netanyahu ayaa martiqaadkan u fidiyey madaxweyne Biden Sabtidii mar ay khadka taleefanka kula hadleen, laakiin saraakiisha Aqalka Cad ayaa ka digaysa in madaxweynuhu haddii Israel uu booqdo Talaafiif ama garoonka David Ben Gurion ay gantaaluhu sida roobka ugu hoobanayaan maalin kasta, taasoo waxyeella ka soo gaari karto. Booqashada madaxweyne Biden ee Israa'iil ayaana la mid ah tii bishii Februari ee aan hore loo sii shaacin uu ku tegay caasimadda Kiyef ee dalka Ukraine, inkastoo booqashadaasi Ruushka looga fasax qaatay. Ka hor safarkii madaxweyne Biden ee dalka Ukraine ayaana lagu ogeysiiyey xukuumadda Ruushka, taa oo looga fasax qaatay. Xamaas oo ah koox uu Maraykanku u aqoonsan yahay urur argaxiso waxay u badan tahay in ay weerar daandaansi ah ku qaadi doonto madaxweynaha iyo socdaalkiisa, ayuu yidhi ilaha dhanka amniga ee u warramay warbaahinta Maraykanka. Ma jirin wax dheeri ah oo madaxweyne Biden Kiyef uu kala kulmay, inkastoo seeriga digniinaha uu qayliyey oo madaxweynaha lagula cararay dhufaysyada rasaasta ama colaadaha looga gambado. Dhowr sharci dejiyaal Maraykan ah oo booqda Israa'iil isbuucii hore ayaana kula kulmay garoonka David Ben Gurion gantaalaha Xamaas ay ku garaacdo, kuwa oo xitaa muuqaalada iyo sawirada iyaga oo lagula sii cararayo godadka colaadaha looga dhunto lagu faafinayo warbaahinta Bariga Dhexe. Xukuumadda Netanyahu ayaana maalintii 11aad dagaal kula jirta Xamaasta Israel ee taageerada ka heshay. Biden waxa uu muujiyey sida Israa'iil ay uga go'an tahay in dadka rayidka ilaaliso, laakiin Israa'iil ayaan ilaalin dadka rayidka, waxaana duqaymaheeda ku baaba'ay dad shacaba oo ilaa iyo iminka 1000 qof kor u dhaafaya burburka dhulka hoostiisa ah ku maqan, sida Xamaas ay sheegtay. Jaamacadda Carabta iyo Midowda Afrika ayaana bayaano isdabajoog ah soo saarayey saacadihii lasoo dhaafay. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa khadka taleefanka kula xiriirayey ururka Xamaas iyo Falastiin, waxaana uu ka codsanayay in ay sii daayaan in ka badan 200 oo Israa'iiliyiin ah oo nolosha lagu haysto si colaadda loo soo afjaro. Dalalka reer galbeedka iyo hogaamiyaasha Carbeed waxay xoogga saarayeen sida ay waddamada Carabta cadaadis ku saari lahaayeen si ay Xamaas cadaadis u saaraan, inkastoo Israa'iil dhankeedana aan cidna cadaadis saarin, caalamul islaamna ay madaxa u raaricinayaan Israa'iil. Waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee Bentagonka ayaa ogeysiis u dirtay in ka badan 2000 oo askari oo lagu wargeliyey in ay u diyaargaroobaan in ay ka howlgalaan Israa'iil si ay u caawiyaan milatariga Israel oo maalintii 11aad la daalaadhacaya siday u xakamayn lahaayeen gantaalaha Xamaas ay ku garaacayso dhulka Israel ay haysato, kuwa oo sidii roobka ugu hoobanaya. Ciidamada ayaana lagu wadaa in ay daboolaan doorka taageero oo kala duwan, sida taageerada caafimaadka dheeriga ah.
Ama taageerada walxaha qarxa sida looga hortago oo ay ku jirto sugidda amniga dheeraad jaangoynta amni ee gobolka Bariga Dhexe. Inkastoo goor hore ciidanka Maraykanka ee Delta Force iyo kuwa qaybta 26aad ee badda ay ka qayb qaadanayaan oo ay ku sugan yihiin gudaha dhulka Israel, haddana barnaamijyadeenna hore waxaynu ku tabinay kulamada militariga Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil uga furmay caasimadda Tel Aviv, inkastoo ciidanka Maraykanka qaarkood ay diidan yihiin in howlgalka dhulka laga qayb qaato, Israa'iil nafta u huraan inay kasoo horjeesteen, sida ay muujinayso waraaqa lagu wadaagay dhanka onlineka. Saacadihii lasoo dhaafay duqaynta militariga Israa'iil ayaa cirka isku sii shareertay. Inkastoo Maraykanku ay diidan yihiin in howlgal dhanka dhulka lagu galo marinka Gaza, haddana duqaymaha militariga Israel ayaa sare u kacay, waxaana Israa'iil tan iyo dagaalkii ay dishay. Inkastoo Maraykanku ay diidan yihiin in howlgal dhanka dhulka ah ciidanka Israa'iil ay ku galaan marinka Gaza, haddana duqaymaha militariga Israel ayaa sare u kacay. Tan iyo bilowgay waxaa dagaalka lagu dilay inta la xaqiijiyey 2808 qof oo Falastiiniyiin ah, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 10,859 qof marinka Gaza. Daanta Galbeed ee la haysta ayaa iyadana waxaa ku dhintay in ka badan 57 qof, halka 1200 oo qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Dhanka Israa'iil khasaaruhu waxa uu gaaray 1400, dhaawacoodu waxa uu kor u dhaafayaa in ka badan 3400 oo qof. Dagaalkan 11-ka maalmood socda ayaa waxaa ku barakacay in ka badan 1 milyan oo qof, waxaana wararku ay sheegayaan in dhuumaha dhulka hoostiisa iyo meelaha dagaalada looga dhuunto ay ku dhuumaalaysanayaan in ka badan 600,000 oo qof, waxaana hay-adaha Qaramada Midoobey ay xaqiijisay in gargaarka caafimaadka isbitaalada Falastiin uu ka sii dhammaanayo. Marinka Gaza ayaa waxaa ku nool in ka badan 2.3 milyan oo qof oo 47% ay yihiin caruur, waxaana Israa'iil ee iminka dagaalka ku burburisay in ka badan 64,283 guri, halka 5540 guri ay si toosa u noqdeen dambas. Waxaana ay Israa'iil sidoo kale duqaysay 90 goobood oo ah goobaha caafimaadka iyo waxbarashada iyo 18 goobood oo masaajid iyo kiniisado isugu jira. Waxaa kaloo Israa'iil ay duqaysay in ka badan 20 gaadiidka gurmadka degdega ambalaasta ah. Waxaa kaloo ay Israa'il burburisay in ka badan 11 xarumood oo biyaha laga cabo. Marinka Gaza ayaana waxaa ka go'an biyaha, korontada, internetka iyo cunnada. Sidoo kale waxa ay Israa'il duqaysay xarumihii warbaahinta Carabta, waxaana ku geeriyooday in ka badan 11 wariye, halka tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Israa'iil waxa ay diidan tahay sababtay warbaahinta u duqaynayso. Waxa ay diidan tahay in xogta rasmiga laga soo tabiyo. Meelaha la duqeeyey ayaana waxaa ka mid ahaa magaalada Gaza, waxaa ku nool in ka badan 750 qof. Koonfurta Gaza waxaa ku nool in ka badan 440,000 oo qoys. Sidoo kale Deir Albalax waxaa ku nool 320,000 oo qoys. Khan Yunis waxaa ku nool in ka badan 430,000 oo qoys. Rafah oo ah xuduudda marinka Gaza uu la wadaago Masaarida waxaa ku nool in ka badan 275,000 oo qoys, waa qiyaasihii ay samaysay Israel iyo sidoo kale warbaahinta Aljaziira. Marinka Rafah waa meesha kaliya oo ay Falastiiniyiintu uga carari karaan duqaymaha Israel, waxayna caasimadda Qaahira u jirtaa 400 oo kilomitir sida sawirkan ka muuqata. Waxaana xiray halkaasi oo diiday in la furo Masaarida iyo Israa'iil, waxaana halkaasi taagan gargaarka caalamka ka imaaday oo loogu talagalay in Falastiin la gaarsiiyo. Israa'iil waxay diiday in gargaarkaasi uu gudaha uu galo. Qodobada kale aynu ku eegi doonno waxaa ka mid ah sirdoonka Israa'iil oo qirtay guuldarradii ay kala kulmeen Falastiiniyiinta, laakiin aynu eegno kulanka qadka taleefanka ku dhex maray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, ka oo canaan u jeediyey. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa markii ugu horreysay tan iyo bilowgii dagaalka waxa uu gelinkii dambe Isniinta khadka taleefanka kula xiriiray ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, ka oo canaan u jeediyey, waxaana uu ku yidhi: "Waxa aad samaynaysid oo aad u adeegsanaysid shacabka Falastiiniyiinta waa arxandarro ka fog arrinka bini'aadanimada, mana ahan wax la aqbali karo. Labadiina dhinac waa in aad si degdega u joojisaan xabadda," ayuu ku yidhi Putin Netanyahu, sida ay sheegayaan ilo ku dhowdhow labada xafiis ee Kremlinka iyo Tel Aviv oo warbaahinta u warramay. Israa'iil dabcan waxay la kulantay weerar aan horey loo arag, kaasoo ah weligiis dhicin taariikhda, oo ay ahayd miisaanka kaliya, laakiin sidoo kale dabeecadda dilalka naxariis darrada ah Israel ay fulinayso ma ahan wax loo dul qaadan karo, ayaa ka mid ahayd hadalka madaxweyne Putin laga soo xigtay. Vladimir Putin ayaa dagaalkan ku eediyey guuldarrada Maraykanka iyo Israa'iil, waxaana uu sheegay in waxa dhacaya Maraykanka iyo Israa'iil ay mas'uul ka yihiin. Haddana saacadihii lasoo dhaafay waxauu madaxweyne Putin khadka taleefanka kula xiriiray dhigiisa ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu.
Waxaana wararku ay sheegayeen in ficilada arxandarrada ee Israel ay fulinayso ay si deg deg ah u joojiso, sida Putin uu sheegay. Putin ayaana ku celiyey mowqifka Ruushka ee ah khilaafka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas in lagu xallin karo oo kaliya wadaxaajood iyo sidoo kale in loo hoggaansamo qaraarada Qaramada Midoobay, kuwa oo xukuumadda Ruushku ay u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Moscow waxay diyaar u tahay in ay dhexdhexaadisa khilaafka iyadoo ka faa'iidaysanaysa xiriirka dhow ee ay la leedahay labada dhinac. Putin ayaana xiriir dhow la leh Falastiin iyo Israa'iil labadaba, waxaana dagaalkan uu ka sameeyey mowqifkiisa adag oo uu kasbaday quluubta dalalka Carbeed, kuwa oo taageero u muujinaya madaxweyne Putin waayadii lasoo dhaafay. Inkastoo 10kii sane ee Siiriya uu duqaynayey Carabtu Putin ay il kale ku eegeysay, haddana dagaalkan dhexdhexaadnimada uu ka qaatay iyo taageerada Falastiin dalalka Carbeed ayaa Putin soo dhoweeyey. Waan filayaa inaad wax badan ka fahamteen qodobkaasi. Bal iminkana aynu eegno sirdoonka arrimaha gudaha Israel ee Shabaag ama Shin Bet oo qirtay markoodii ugu horreysay in guuldarro sirdoon ay kala kulmeen, iyaguna ay mas-uul ka yihiin waxa socda, sida uu sheegay agaasimaha sirdoonka Israa'iil 7dii bishan, ka oo laga soo xigtay oo warbaahinta Bariga Dhexe ay faafinayso. Ronen Bar wuxuu u qoray xubnaha wakaaladda: "Nasiib darro, Sabtidii ma aanan awoodin in aan dhalinno digniin nagu filan oo u oggolaanaysa weerarka ay Xamaas nagu soo qaadeen. Aniga oo ah madaxa ururka mas-uuliyadda sirdoonka arrimaha gudaha Israa'iil ee Shabaag, tani waa aniga waxa mas-uulka ka ah, qaladkeennana waan qiranaynaa," ayuu ku calaacalay agaasimaha hay-adda sirdoonka arrimaha gudaha Israa'iil ee Shabaag, ka oo ah midka ugu awoodda badan oo ah saddexda sirdoon ee Israa'iil ay leedahay. Agaasimaha hay-adda sirdoonka arrimaha gudaha Israa'iil ee Shabaag waxa uu sheegay 7 saacadood oo kaliya marka ay weerarka ka dhineed in ay dhaqdhaqaaqa ogaadeen, laakiin aysan la socon oo aysan ogeyn in culayska Israel ku soo wajahan uu intaan la eg yahay. Xogtan oo ku qoreed afka Cibraaniga ee Yuhuudda, wuxuu taliyaha sirdoonka Israa'iil ee arrimaha gudaha Shabaag qiranayey guuldarrada sirdoon ee Israel ka soo wajahday dagaalka, waxaana uu sheegay in mas-uuliyadda isaga uu qaadayo. Ugu yaraan 10 xubnood oo ka tirsan Shin Bet ayaana lagu dilay dagaalka weerarkii 7dii bishan bilowday, sida uu xaqiijiyey agaasimaha hay-addaas oo qiranaya guuldarrada sirdoon. Shacabka Israa'iil iyo sidoo kale saraakiisha iyo kooxaha amniga Israel ka faallooda ayaana ku eediyey sirdoonka Israa'iil iyo ra-iisul wasaare Netanyahu sababtay u keeni waayeen xogtan Falastiiniyiintu iyo weerarada ay qorshaynayeen. Xeer ilaalinta Israel ayaana iminka gacanta ku haysa in ka badan 100 kiis oo loo haysta booliska iyo sirdoonka in ay ku guuldareysteen oo ah kiisas musuq maasuq, waxaana laga yaabaa in ay ciqaabtoodu noqon karto xabsi dheer oo madaxa cimrigaha kufurta ah in ay kala kulmi doonaan.